Ururka Amal oo ah urur samafal ah islamarkaana ka shaqeeya caawinta iyo taakulaynta dadka danyarta, sidoo kalena sanadihii ugu dambeeyey ciidsiinayey carruurta danyarta iyo kuwa agoomaha ah, ayaa waxay maanta 330 carruur ah u qaybiyeen dharka ciidda, carruurtaasi oo ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Jamhuuriyadda Somaliland. Carruurtan oo isugu jira kuwa danyara iyo qaar agooma ayaa waxay ururkan Amal Foundation kaga farxiyeen dharkii ciidda iyo sidoo kale agabyo ay ugu talagaleen. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeedisay guddoomiyaha ururka Amal Foundation iyo sidoo kale xubin ka mid a ururka Amal Foundation, waxayna ka warameen islamarkaana ay faahfaahiyeen carruurta ay ciidsiinayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع بالدين إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إلهي baa mahad leh, nicmooyinkiisa faraha badan leh ayaanu Rabbi subxaana watacaala ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna gaadhsiiyey bishii Ramadaan, inagu simay, inoo khatimay iyadoo wax yar inoo dhiman yihiin. Intaana Rabbi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu inoo dhammaystiro. Alxamdulilaah, xamdan kathiiran dayiban baynu leenahay. Ilaahay haynaga aqbalo markaasi acmaashii khayriga ahayd ee aynu markaa intaas soo wadnay. Waxaanan aad markaa naftayda iyo nafiina baan ugu dardaarayaa inaanay Ramadaanta oo keliya naga noqon bil cibaado, waayo Rabbi subxaana watacaala waxa uu leeyahay markaasi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Umaan abuuran jin iyo insi toona inay markaa aniga ay caabudaan mooyaane. Marka inay cibaadadaasi inoo noqoto mid mustamira, waayo camalka waxaa markaa ugu khayr badan camalka la daa'imo. Inaynu cibaadada maanta aynu saa u soo wadnay aynu sidii markaasi aynu usii wadno oo markaa aynu markaa ka faa'iidaysano waqtigeenna, waayo qofka cumrigiisu waa markaasi waa waqtigiisa weeyaan. Waxa weeyaan camalkaa aynu samaynayno waa waxyaabaha markaa aynu ku faa'iideyno ee markaasi aynu markaa waa waxa aynu markaa ku faa'iideyno weeyaan markaasi ee aynu ku badbaadayno markaasi maalinta aakhiro, waayo adduunyadu markaasi waa beertii aakhiro weeyaan. Qofku wixii uu markaa adduunyadan sii beerto ee uu sii sameeyo ayuunbuu markaasi aakhirana helayaa. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu acmaasha inaga aqbalo oo marka aynu markaasi acmaasheenaasi ay maqbuulo noqoto ayaynu baryaynaa. Mar walba inaynu ku ducaysano weeyaan. Dadkii saalixiinta waxay ahaayeen qaar Ramadaanta markaasi 6 biloodna waxay baryi jireen in Rabbi subxaana watacaala gaadhsiiyo, lixda kalena waxay baryi jireen in Rabbi subxaana watacaala acmaashii khayriga ahayd uu ka aqbalo. Ururka Amal sanad kasta waxaa markaasi runtii uu iidsiiyaa da'yarta ayuu iidsiiyaa, caruurta agoonta iyo danyarta ayaa uu yahay markaa mid iidsiiya, si ay ula farxaan markaasi walaalahooda kale ee dhigooda, si ay ula farxaan ayaa laga farxiyaa. Dad badan oo muxsiniin ayaa ka qayb qaata. Waxaan leeyahay halkii marka aad ka soo saarteen Rabbi subxaana watacaala wax ka khayr badan ha idiin geliyo. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. In allaala intii muxsiniin ahayd ee ka qayb qaadatay qolada markaasi loo haneeyeyna waxaan leenahay haniyan, Ilaahay markaa idinkana ha idiin aqbalo baan leenahay. Mar walba markaa Rabbi subxaana watacaala camalkeenna ha aqbalo. Inaynu markaa mar walba Rabbi subxaana watacaala aynu isku xidhno, aynu barino weeyaan. Intaasaan markaasi aan kusoo gebagabaynayaa. Maanta oo runtii ay taariikhdu tahay 27-kii Ramadaan, waxaa ururka Amal ee samafalku markaasi uu iidsiiyey 330 caruure ayuu iidsiiyey. Maasha Allah baynu leenahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Dadkaa badan ee ka qayb qaatay ee muxsiniinta ana waxaan leenahay Ilaahay markaasi ajar ha ka siiyo, Ilaahay markaasi miisaanka xasanaadka markaasi ha ugu daro markaasi yowma maa laa yanfacu markaasi maalun ilaa markaasi maalin aan markaasi aan wax kale markaa miisaanka xasanaadka Rabbi subxaana watacaala ha ugu daro baynu leenahay.
Waxaynu halkan uga mahadnaqaynaa jimciyadda Amal Khayriya oo wax fara badan qabatay oo caruurteenna danyartii agoonta ah ka farxisa sanad kasta. Jimciyaddan waxaa la aasaasay 2000 iyo waxaa la aasaasay 17-kii bishii saddexaad.
Intaa waxay u adeegaysay waxa weeyaan dadka danyarta ah iyo carruurta agoonta ah. Inta ka soo qayb qaadatana Ilaahay subxaana watacaala waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Jimciyaddana waxay qabataa wacyigelintay qabataa, waxay qaybisaa barnaamijyada rabadaanta, waxay qaybisaa raashin, waxay qaybisaa maxaan dhahdaayey hilibka adxiyada. Intaba waxaynu leenahay dad walaalahiin oo muxsiniina ka shaqeeya, Ilaahay subxaana watacaala khayr ha idin siiyo, ajarna ha idinku bedelo.
Wasalaatu wasalaam calaa sayidi almursaliin. Ilaahay ayaa mahadda leh makaankan isugu keenay yaa macnaha dadka masaakiinta ah wax lagu siinayo, agoonta iyo danyartaba, dadkii yaa macnaha ee ka farxiye ayaamaha wanaagsan ee iidda ah ee la soo baxay, waanu u mahadnaqaynaa.
Xubin ku hadlaysay qaar ka mida dadkii carruurtooda la ciidsiiyey ayaa iyaduna u mahad celisay ururka Amal Foundation.
Aad iyo aad waxaynu ugu mahadnaqaynaa walaalaheennan, maasha Allah, maxaan ku dhahay iisiiyey caruurta yaree, maxaan ku dhahay danyarta ama agoontaba ah, ururkan maxaan ku dhahday Amal. Jasaakum Allahu khayr baanu leenahay. Ilaa iyo maxaan ku dhahay waqtigii 17-ka iyo ilaa maanta 24 ay marayso, maxaan ku dhahday si fiican u iisiinayay ubadka ee danyarta iyo inta baahanba og. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayra, Ilahay miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro. Annagoo maxaan ku dhahay dadkii waalidiinta ah, markaa waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayra baanu leenahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Kuwii maxaan ku dhahay abaalmarinta Ilahay agtiisa ka helayna Ilaahay ha ka dhiga baan leenahay walaalaheen.